Haddii maanta warbaahin loo mahad celinayo, la leeyahay waar waad shaqayseen, dee anu waxaan qabaa waynu soo bislaanaynaa, waa la soo ilbaxayaa, waa la soo wanaagsanaanayaa. Culayska warbaahinta haystaana wuu fara badan yihi. Juhdi badan bay ku shaqeeyaan, hawl adag bay ku shaqeeyaan, wakhti adag bay shaqeeyaan, dadaal badan bay dalka geliyaan, laakiin laguma ixtiraamo inta ay ku shaqeeyaan dalka uga shaqeeyaan, lagumana ilaaliyo. Laakiin inta ka khaldanta ayaa lagu ciqaabaa ama inta seegta ayaa lagu dhibaateeyaa. Taasina weli waa wax adagoo u baahan lafteedu bislaansho. Nimankani waxa weeyaan waa gaadhaye waddankooda ah, waa dad dadaalay, waa dad qarankaa dhan albaab laga galo iyo albaab laga baxaba u ah, oo kelmadday u odhanayaan iyo kelmadday ka odhanayaan labadaba garanaya, meesha ay leedahay wakhtigay leedahayna garanaya. Mas-uuliyad badan baana saaran, mas-uuliyaddaa saaranna way ka soo baxaan xaqiiqatan marka laga hadlo runta. Warku waa laba. Waxa weeyaan qofna waxaa lagu leeyahay, xeerku wuxuu ku leeyahay war aad ku faraxdo ayaa kuu imanaya, laakiin waxaa dhibsanaya mid kaa soo horjeeda, waa inaad sii dayso. War adigu aad ka naxdo ayaa kuu imanaya, laakiin waxaa ku farxaya mid kaa soo horjeeda, labadaba waa inaad sii dayso. Sharcigu saasuu faraya. Warku waa saas, shaqo kale ma laha. War oo dhami dadka kama farxiyo, war oo dhamina dadka kama wada naxiyo. Maadaama ay sidaas tahay, shaqaday halkan ku hayaan mar walba cid baa dhibsanaysa. Hadduu maanta saaxiibku leeyahay, beritoole wuxuu sii daayo waxaa laga yaabaa inuu qof kala dhibsado. Marka culayskaasina way leedahay shaqooyinkan warbaahintu, waa dhaqanka warbaahinta caadigaabaa saasa. Maxaa meesha haddaba yaalla? Sugnaanshaha xogta ayaa u baahan in warbaahintu ay ixtiraamto oo ay eegto oo ay hubiso oo ilaaliso. Adduunkana sugnaanshaha ixtiraam lagu helaa. Adduunka gebigiisuba eeg, iminka maanta haddaad CNN eegto, warka ay sii dayso haddaad u aaminsantahay inuu sugan yahay, waad aaminaysaa, waa looga qaateen baa ugu qoran. Marka haddaad BBC eegto, warka ay sii dayso haddaad aaminsan tahay, waa looga qaateen. Marka aaminaaddu waa shayga ugu weyn ee qofka warbaahinta ka shaqaynaya iyo hay-adda warbaahineedba ay hesho, in la aamino oo ay noqoto looga qaateen. Dagaalka ugu badan ee adduunyada warbaahintu ku jirtaana waxa weeyaan inaan looga qaateen ahay, ha lay aamino, inay xogtaydu sugan tahay ha lay aamino, in accuracy-gaygu wanaagsan yahay ha lay aamino. Shaqadaasi horta isku haynaa innaga lafteennana taasaa inoo dhaxaysa, warbaahinta adduunyadana taasaa u dhaxaysa. Haddaba si laguu aamino, mas-uuliyad baa raacsan, xirfad baa raacsan, aqoon baa raacsan, faham dheeraadaa raacsan. Wixii raacsanaa baana inaga rabaa inayna aamino oo dadkeenu inagu kalsoonaadaan. Shaqadaasaana inaga rabaayo. Nin kastaaba tricks gaaruu leeyahy oo uu shaqadiisa u maamulo, u fahmo, dadka u aaminaan, dadku warka uga qaataan, dadka uu xogta u siiyo. Ila maalin walba weel baatay laga rabo inuu xog ku shubo oo aan nasan karin. Suuqa Waaheen aan usoo noqdo. Suuqa Waaheen mas-uuliyad badan baa anoo aan dareemayaa iminka inaan sidii loo baahnaa loo gudanayn. Aan markaan ahay journalist Maxamed, aragti baan leeyahay, laakiin waxaan dareemayaa inay mas-uuliyad badan oo jirta suuqa sidii loo baahnaa aanay u soconin. Tusaale ahaan, suuqa Waaheen dadka ku ganacsanaya yaa mas-uul ka ahaa ee cashuurta ka qaadi jiray ee ay u diiwaan gashanaayeen ee ogaa qof kastaaba ganacsigu ku leeyahay? Dee dowlad iyo dad baa mas-uul ka ah. Aawe, sidee iminka loo diiwaangeliyaa, dadkii loo raadiyaa, qaab noocyaa loo raadinaya? Waa mas-uuliyadde marka dhinac laga eego. Waa miis kasta oo kaaryoonkaa laga qaadaya cashuur, halkay qabatay shaqadii? Dadkii la kala gelinaya halkay qabteen? Mas-uuliyad baa cid saaran. Tusaale ahaan, dhibaataa dhacday, suuqii oo dhan baa xidhan. Dowladnimadu waa inay ku farto mas-uuliyado dheeraada oo ay dadku xaq ugu leeyihiin, ilaa shicibku adigaa mas-uulkee. Maxaa iyadana meesha yaalla? Meelo badan oo dowladnimadu lahayd, ama dhulka dowladda ha ahaato ama hantida dowladda ha ahaato, ayay ahayd inay dadka shicibkii ku badbaadaan. Taasina xaq bay u leeyihiin dadku. Weli waxay joogaan dadku. Tusaale ahaan, iminka waxaad eegtaa goobta lagu yidhaahdo bridge-ka Hargeysa, qaybta Total xigta, waa qaybta biyo fadhiisadka ugu badan ee suuqa Hargeysa uu ka jira weeyaan. Hadduu caawa roobdo, waa goobta ugu xooga badan ee biyaha. Siday biyuhu u fadhiistaan, waddaday gooyaan haddii xataa waddada la dhiso. Haddaad iminka martana ma mari karaysid, bacadlihii iyadaa noqotay.
Waay berrito hore hadduu soo roob soo dooyaa, mas-uuliyaddaa leh. Tii shalay baa la isku haystaa, tan maanta yaa leh? Taasaynu ka wada hadlaynaa. Marka horta saxaafadduuni maaha uun inaad war sheegtood war sii dayso, laakiin waa inaad indheer garad noqoto, xagga loo socdo, waxa khaldan, sida lagu khaldan yahay, cidda mas-uuliyadda leh, dhammaan waynu wada garanayna. Marka waxaan leenahay bal tilmaantaana dee dadkii lahaa way joogaan, waanay ogyihiin, dadkana meeshay ku hadleeyeen way garanayaan. Roobkiina waa tala sheegay, cimiladii inuu roobkii soo dhow yahay, roob badani di'i doono, wakhti badan di'i doono. Mas-uuliyaddaasi waxay u baahan tahay ka hortag bay u baahan tahay, hadday u baahan tahay ka hortag. Waay Waaheen shaqada ka dhacday, dad masaakiina ayaa ku dhibaataysan. Shalay waxaa xafiiska igu yimid hooyo igu tiri: "Waxaan dhalay saddex carruura oo dhagoolayaala, aabbahoodna u dhintay, anna makiinad baan meesha ku haystay. Aabbahood baa dhintay, saddexdii waa dhagoolayaal, shan carruuraan dhalay, makiimaddii baan ugu shaqaynayey, way iga gubatay, carruurtii waxay cunaan ma haystaan, shaqadii anigu aan qabanayana gurigii baan fadhiyaa, deynna waa laygu lahaa." Dee xaggaad u qaadaysaa qofkii bini aadamka ee wax ku shaqaynaysaa? Waa insaannimadii, waa halkii saxaafaddan inaga lahaa. Haddii dagaal lagu jiro oo qofku uu dhimanayo, ma inaad qofka badbaadisaa mise waa inaad qofka sawirto? Waa xirfadeennii. Haddii iminka dagaal dhaco, qofka miyaad sawiraysaa oo sawirkaad qaadaysaa haddaad aragto dagaalka meesha ka socda, ilmo yar uu meesha taagan yahay, mise waxaad samaynaysaa inaad ilmaha badbaadiso? Berigii hore waxay ahayd inaad adigu sawirka qaado, laakiin iminka waxa weyaan adoo suxufiya inaad ilmaha badbaadiso. Way isbeddeshay warbaahintu, adduunyada casriga way isbeddeshay. Dabdemiska miyaad la shaqaynaysaayoo fursadda waxaad siinaysaa marka ay badbaadinayaan cid inaad adigu awooddaada ku caawiso, mise waxaad samaynaysaa inaad iyaga sawirto? Waa mas-uuliyad kaloo dheeraada oo korodhay. Xirfaddii way isbedelaysaa, cilmigii way isbedelayaa, tiknolojiyaddiina way isbedelaysaa. Marka shaqo badan baa horta inoo taalayaan aad u hadlin, inkastoon hadalka saaba ku dheereeyey. Guddoomiyuhuna uu mahadsan yahay, musharaxa madaxweynuhuna uu mahadsan yahay, xisbiga Waddanina way mahadsan yihiin. Mid uun baan ku dardaarmaya anigu: warbaahinta yaan loo kala abtirin. Warbaahintu waa warbaahin, warbaahintu waa suxufiyiin, suxufiyiintu meel bay leeyihiin, xirfad bay leeyihiin. Ninka meesha jooga ee mas-uulkaa ee madaxweynaha hortiina way noolayd, dabadiina way noolaanaysaa. Musharaxa madaxweynuhu markuu madaxweyne noqdo, hortii waynu noolayn, dabadiina waynu noolaanaynaa. Nuxurku waa intaas: inaad xirfadaada ilaashato oo aad xirfadaada qof ku noqoto ka raadi sharaf, laakiin xirfadaada ha ka raadin qofka mas-uulkaa inaad sumcad ku hesho iyo inaad sharaf ku hesho. Qof kasta xirfadaada ayaa kula barya tegaysa, hugaaga kula barya taga baa la dhaha, xirfadaada kula barya tegaysa. Xirfadaada saaad u ilaashato ee aad mudakarnimo ugu darto ee aad akhlaaq ugu darto ayay tahay shayga ugu weynee credibilitygaaga aad u ilaashato. Warbaahinta Somalilandna maanta digitalka ayaa caqabad ku ah. Maanta digitalka warka waxaa kugula tartamaya inanka hodheelkaa ka shaqeeya. Hadday hodheelka hortiisa wax ka dhacaan, isagaa sawiraya oo Facebook ka dhigaya, adoo suxufiya Facebookaad ka qaadanaysa. Maxay tahay haddaba inaad yeesho? Mas-uuliyad baa ku saaran. Waay warkii isaguu soo dhigay, adigu xafiiskaagii baad joogtaa, laba qof baa halkaa ku dhintay, Facebookii baad ka aragtay, isaga wuu dhigay, suxufi maaha. Adiga maxaa mas-uuliyad ku saaran? Waa angle-kaad ka gelaysa, waa inaad aqoon u leedahay, waa inaad fahansantahay angle-kaad isticmaalayso ee ka duwan inay labada qof dhinteen. Ma analysis baad gelaysaa, ma sheekaad ka samaynaysaa, ma investigation baad samaynaysaa, xaggee tegaysaa? Mas-uuliyad badan baa hortayna saaran. Digitalku caqabad buu ku hayaa warbaahinta marka loo eego dadkaan xirfadda lahayn een looga qaateenka ahayn ee ku dhex jira ee beenta ka sheegaya warbaahinta. Eeg dhinacaas marka laga eego, innaga mas-uuliyad baa ina saaran. Tusaale ahaan, aan ku gebagabeeya qodobkaa, qolada lagu yidhaahdo CNN iyo qolada la yidhahdo CBC, labadoo Maraykanka ka dhisan yihiin. Culayska ugu badan ee soo wajahay muxuu ahaa? Facebook iyo YouTube iyo baraha bulshada waxaa soo wajahay wararka beenta inay ku xoog bateen wararkii runta ahaa. Waa tii la isku wada haysan jiray berigii dhoweed. 5-tii sane u dambeeye waxaa taagnaa sidee wararka xaqiiqda ah looga helaa baraha bulshada ee adduunyadu ay ku kulantay runta. Maxaa yimid? Waxaa yimid wararkii ay dadku gudbinayeen caadiga ahi ee beentaha markay ka bateen, institutionadii bay la heshiiyeen hay-adihii waaweynaa ee baraha bulshada maamulayay, sida Facebook iyo tiimamkii kale oo dhami iyo YouTube iyo Wikipedia. Dadkii oo dhami waxay la heshiiyeen institutionadii looga qaateenka ahaa. Maxay sameeyeen? Wararkoodii baa lacag ku baxaa.
CNN markay ka gudbiso social mediaha ay ku jirto, lacag bay ka qaadanayaan informationkooga sugan ee ay ku gudbinayaan baraha bulshada ee adduunyadu ay leedahay. Maxaa u soo noqday markaa? Warkii beentaaba meesha ka baxay, iyagiina social mediana looga qaateen buu noqday, warbaahintiina lacag baa uga soo noqotay. Tusaale ahaan, hadday Etoobiya wax ka dhacaan, $300,000 baa kaga baxayay CNN inuu intuu imaado Addis Ababa uu ka warramo dhibaatada jirta. Lacagtaasi ugamay soo noqonaynin inay social media ay ka helaan, laakiin maanta maadaama ay looga qaatan yihiin, lacagtaas waxay ka soo noqonaysaa social media bay uga soo noqonaysaa CNN lacagtii baxday ee uu ku bixiyay hay'addii. Marka adduunyadu qaab cusub oo casriya isku bedelaysa, laakiin wayna la jaan qaadno. Nuxurkaygu muxuu yahay haddaba? Waa inaynu dariiqaynu qaadanaynaa uu noqdo dariiq caqliyad ku dhisan oo xisaab ku dhisan oo dadkii inaynu waxbarna ah, to educate, to inform, to entertain. Saddexdaa qodob baa inaga rabaa inaynu dadka educate garaynaanu maanta ugu weyn. Informationka beenta ee to informna aynu meesha ka saarno oo inagu la dagaalanno.